الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك، والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. Walaalayaal, aan fadhiisanna in sha Allah, codkana aan yarayno, aan soo dhowaana in sha Allah. Codkana ha la yareeyo. Walaalaha gadaal istaagsan codka in sha Allah ha yareeyaan si la isku maqlo, si la isku maqlo in sha Allah biidni illahi alkariim. Marka aan wada fadhiisanna in sha Allah, codkana aan yarayno si la isku maqla in sha Allah. Walaalayaal, waa codsi in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idin siiyo. Inta soo dhowaatana Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, inta taaganna Ilahay iyagana ha u naxariisto, ay soo dhowaadaan say ducada u soo galaan in sha Allah. Dhalinyarada gadaal fadhiisana waxaa soo dhowaadeen xoogaha. Inta odayada oo maaragtay aanan fadhiisan karin unbaa derbiga la siinaya. Inta dhalinyarada ah yaryar, wixii 60 sano ka yar ha soo dhowaadeen. Soo dhowaada insha Allah. Ilahay khayr ha idin siiyo. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Qofkii soo dhowaada Ilah u naxariisto insha Allah. Soo dhowaada kulligiin ba, Allah noo naxariisto insha Allah. Soo dhowaada, khayrka waa loo soo dhowaada, waa loo soo degdegaa. بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ولا أما بعد. Walaalayaal, مرحبا بكم في مجلس من مجالس الخير، مجلس khayrka uu ku kala socdo, cilmiga lagu kala qaadanayo. مرحبا بكم جميعا walaalayaal, طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى qofkii tareen ku yimid, kii baska soo raacay, ninkii diyaaradda ku yimid, qofkii soo lugeeyey, kii baaskiilka ku yimid, Ilahay intaba ajri xasanaad Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiinna iyo khayrka iyo masaajidka aad u wadiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu jamciyo maalin maanta ka khayr badan, maalinta yowm aljima, maalinta yowm maaragta qiyaama, maalin uu qofka u baahan yahay camalu saalix. Ilahay maalintaas kulligeen ba hana badbaadiyo, dunuubteenna Ilahay hanoo dambi dhaafo kulligeen jamiican, annagii idinka iyo culummada timaadayba sharafta leh. Ilahay subxaana wa tacala ajri iyo xasanaad allahna siiyo. Walaalayaal, barnaamijka insha Allah sida tan buu u dhacayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa garabkayga fadhiyo gacantayda midiga ah Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Yuusuf Axmed, Ilahay subxana wa tacala ha xifdiyo, iyo sheekheenna Sheekh Sultaan xafidahu Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalkan Sheekh Cabdilbaasitna waddaduu kusoo jiraa, wuu soo socdaa, waaba yimid ba alxamdulilah. Sheekh Cabdilbaasit kadalik. Marka nadwada waxay u dhacaysaa sida tan in sha Allah, waxay noqonaysaa su'aalo furan. Waxaan ku soo celinayaa, waxay u dhacaysaa horta hore waxaa loo ducaynayaa walaalo ducooyin soo codsaday. Sheekh Sultaan ayaan horta mikrofoonka kusoo dhawaynayaa, kadib insha Allah biidni illahi alkarim soo idinku sheega ducadiisa u dhacaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، waad mahadsantihiin, جزاكم الله خير. Waxaan gudbinayaa fariin. Nintiina meesha fadhidaay nin kastaba dan gaar uu leeyahay, dantaa gaar oo garbaha lagula qabtaay aad ba u fiican tahay. Marka ninka aamiin yidhaahaana waa axadu addaaciin. Marka adiga waa lagu ducaynayaa, inta kaloo dhan aamiin bay ku leedahay. Intaasaa Ilaahay kula baryay subxaana wa tacaala. Kolka waa fursad aad u fiican. Marka waxaynu ka bilaabaynaa danaha gaarkaan ka bilaabaynaa. Waana jeceshiin soo maa? Nin walba tii ku taalla Alla subxana wa taala inuu ka gooyo iyo wuxuu jecel yahay in Alla u fududeeyo. Kow, horta waxaan ka bilaabayaa fariin baa la ii soo dhiibay oon toddobaadka oo dhan ba aan waraaq ku qoray, waana ammaano aad u culus oon iska gudbinaayo. Culimada gaadhsii baa la yidhi.
Marka hadda waa furso culimmadii hor fadhiyaan oo in gaadhsiinayaa. Waxaa kale oo jirta inaan jumcaha insha Allah dadkan iyo dadka kale ee lamidaba iyo dhammaan insha Allah duco guud la ducayn doono insha Allah, maadaama ay tahay maalin dee ay tahay ciidul usbuuc ay tahay. Ducada waxaan ka bilaabaya, ikhwatii fillah, su-aasha koowaad waxaan ka bilaabaya, ducada koowaad waxaan ka bilaabayaa gabadh inala joogta, gabdhaha ka mida oo meeshaa joogta ayaa xanuunsan, aad u xanuunsan, jiifta. Fariin baana soo gaadhay, gabadhaa loo soo duceeyaa la yidhi. Kow, intaana wata waraaqaha anaan sheegin, horta bal joogta tan hadda xanuunsan ee dhulka taalla ayaan leenahay culimmada horta u duceeyaan. Silsado dheer weeyi oo markaa rubuc saaca qaadan doonta. Culimmada markaa ayaan ku wareejinayaa. Taa horeysa horta duceeyaan culimmadu.
Ducada koowaad waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Abu Talxa in sha Allah. Waxaan ka soo bilaabaynaa xagga midigta in sha Allah. Waxaan ku wareejinaa Sheekh Cabdilbaasit biidn illah. Ma kasii bayraa? Haye, sheekha ku xil. Bismillah, tafadal sheekh.
Haddana sii diido mushkilad abuuraysa.
Ma sha Allah.
Bismi illaah. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi hadal ninkii xumaa lahay ha u hormaro. Waxaa raggii waxay leeyahay kasoo bilow. Marka waraabaha dhegiisa ay qaba weeyaan. Ilaahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala, towfiiqda iyo khayrka iyo iimaanka Ilaahay hayna waafajiyo jala wacalaa. Waxaan bilaabaynaa ayaa la yidhi ducada, duca ku bilaaba. In la ducaystahay aad bay u fiican tahay, waana khayr Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Walaalahaa soo codsaday in loo duceeyo iyo inteenna meesha joogta iyo dhammaanteenba waxaan isugu nimid waa inaan ducaysano weeyaan. Ducaduna waa aasaaskii diinta Islaamka iyo caqiidada iyo towxiidka udubdhexaadkiisa weeyaan. Oo nabigeenna waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adducaau huwa alcibaada, inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam baryadu waa cibaado weeyaan ayuu nabigu yidhi. Yani baryadu cibaadadu waa baryada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo xasriga u sameeyey adducaau huwa alcibaada. Leannu diinta Islaamka dhammaanteed markaad eegtidba waxay ku dul wareegaysaa waa ducadaas weeyaan. Imaa inay su'aal toosoo alle la weydiisanayo inay tahay, iyo inay mas'alatu alcibaada inay tahay. Qofku hadduu cibaadaysanayo Ilahay wuxuu weydiisanayaa waa janno, naar buuna ka meengelayaa jala wacala. Salaad aad dukatid iyo aad soontid iyo sadaqa aad bixididba ujeeddadaadu waa baryadu, waa Ilahay aad baryaysid, alle aad tuugaysid, Ilahay aad wax weydiisanaysid subxaana wa tacaala. Marka mowduucaasi ducada waa mid caam ah oo muslimiintu ay ducaystaan, midna waa mid maaragtay gaar ah qof in loo duceeyo ama isagu uu ducaysto. Waxaan kula talin lahay dadka had iyo jeer khaaska ah ducooyinka ahi qofku inuu u jeesto asagu inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay asaga iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Dadka ahlu khayrka ahi had iyo jeer waa ahlu khayr weeyaan, ducadoodu waa fiican tahay, dadka muslimiinta inay u duceeyaan. Laakiin waxaad ogaataa adiga laftigaagu Ilaahay markuu subxaana wa tacaala qalbi saafiya ula timaadid ee aad u khushuucdid oo Ilaahay hortiisa aad isdhigtid ee gacmaha aad u taagatid, addoonnimada aad u muujidid, Ilaahay ducada waa kaa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Marka asalku waxay tahay qofku inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, asaga uu baryo. Maxaa yeelay meesha ku xanuunaysa iyo dareenka qalbigaaga cid kale ma dareemi karayso sidaad adigu u dareemayso. Marka waxaan kula talin lahaa kulle toba hadalku waa dheer yahay, laakiin inaan maarata qofka raba inuu ducaysto Ilaahay u baryo, intuu odhan lahaa hebelow ii duceey, inuu naftiisa ka bilaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyada uu weliba ducooyinka aqbalo ou la beegto maaragtay sida maaragtay thuluthu alakhiir min alleyl, habeenka maaragtay saddex haddii loo dhigo dhigga dambe, wakhtiyada maaragtay uu cibaadooyinka iyo Ilaahay ugu dhowaanayo, iyo waqtiyadaas soo aroora nabigeena ka sugnaaday alayhi salam baryada in la aqbalo bayna aliqaama waalaadaan oo kale, maalan aqimitaanka iyo aadaanka salaadoo kale inta udhexaysa oo kale, waqtu saxar fi lleyl, habeenkii maarata saqdiga dhexe maaragtay inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Marka aad laftigaagu dareemaysid maarata cibaadooyin fiican inaad samayda Ilahay ugu dhawaatay jala wacala, iyo waqtiyada la yaqaano oo ducadooyinka la aqbalo. Marka anigu kulleytoba waxaan odhan lahay u jeeso had iyo jeer adaa garanaya meesha ku xanuunaysee, si daacadnimo ah Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Ilaahay baryada wuu kaa aqbalaya, ballan uu ku qaada inuu kaa aqbalo. Suuradda loo aqbalaahina ma ahan macnaheedu isla markiiba cudurka in lagaa qaadayo. Waxaa dhici karaysa maslaxaduba inaysan kugu jirin in cudurka in lagaa qaado. Maxaa yeelay xikmad buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Waxaa warkaad wax weydiisato waxa uu khayrku meeshuu jiro ku waafajinayaa, ama waxa lagugu ajiibin lahaa wuxuu khayrka badnaa, ama aakhira lagu kaydin, ama adduunyadaa laguu soo dedejin, ama dhibaato un baa lagaga celin.
Iyo waxa weeyaan cudurkaasi maslaxaduna kugu jirto ayaa dhici karaysa. Imisaa cudurku maslaxad ugu jirtaa maarta, oo haddii uusan xanuunsan lahayn oo maarata uu khadka ka bixi lahaa ama beertaba u geli lahaa. Marka arrintaasi kolleytoba mawduuc hadda aan ka hadlayno maaha, laakiin mawduuc camaliyan u taagannahay inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Anigana waa ducaynayaa, adinkuna aamiin baad odhanaysiin. Ciddii aamiin tiraada iyo cidda ducaysa intuba maarata waa ducaysay. Oo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun labadiidaba waxaa la yidhi qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa la yidhi, labadoodiiba dacwatukumaa la yidhi. Labadooda suurtagal ma ahayn hal mar inay waa duceeyaane, midna waxa waa ducaynaya, midna waa aaminayay bitabiicati alxaal. Marka labadu waa duco weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma la tadac lana danba ila gafartah, wala haman ila farajtah, wala karban ila nafastah. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala طaacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم قيد للأمة الإسلامية قيادة صالحة تقودهم إلى كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم قيد للأمة الإسلامية قيادة صالحة تقودهم إلى كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ارفع راية الإسلام خفاقة في ربوع العالم. اللهم ارفع راية التوحيد في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله waxaan ku weydiisanaynaa jannadaada. Ilaahu naar baan kaa magan galnay. Ilaahu naar baan kaa magan galnay, inaga magangeli. Ilaahu naar baan kaa magan galnay, inaga magangeli. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa xawdka rasuulkaa kuwa aroora inaga mid dhig. Ilaahu kelimada xaqa iyo towfiiqda iyo iimaanka iyo islaamka iyo toosnaanta iyo tubta wanaagsan Ilaahuna waafaji. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa cudurrada inaga qaad. Ilaahu cudurrada inaga qaad. Ilaahu cudurro waxaa ugu weyn cudurrada caqiidada. Ilaahu caqiidada xumada naga qaad. Ilaahu cudurrada maarta iimaanka gala inaga qaad. Ilaahu cudurrada manhajka gala inaga qaad. Ilaahu tubta toosan ina tusi. Ilaahu cudurrada jirkaana inaga qaad subxaanahu wa tacaala. Inta jiran Ilaahay ha caafimaadiyo. Inta jiran Ilaahay ha caafimaadiyo. Inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u daa'imiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u daa'imiyo. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala magacayaasha wanaagsan raggeenna inaad xifdido. Ilaahow dadka muslimiinta Ilaahu xifdi guud ahaan, shacabka Soomaaliyan si gaar ahaaneed Ilaahu xifdi. Ilaahu dhammaantana inaan xifdi meel kastaan joogno. Dumarkeenna Ilaahu xifdi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu xaqaya iimaanka ku sug. Ilaahu caafimaad wanaagsan sii. Ilaahu caafimaad diin caafimaad qabta Ilaahu sii. Ilaahu dumarkanaga inoo xifdi. Ilaahu carruurta inoo xifdi. Ilaahu dhammaantan inoo xifdi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu meel kasta aan joogno, deegaan kasta iyo bii'a kasta aan joognoba Ilaahu inoo xifdi. Ilaahu diinta inoo xifdi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, cudurna waa kaa magan galnay. Ilaahu waxay naga dhigtaa dad toosan oo ahlu jannada ah. Ilaahu shacabka Soomaalida khayrka iyo towfiiqda Ilaahu waafaji. Ilaahu hogaanka u hagaaji. Ilaahu hogaanka inoo hagaaji. Ilaahu hogaanka inoo hagaaji. Ilaahu kuwa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu dhaqo Ilaahu inaga dhig subxaanahu wa tacaala. Ilaahu hogaanka inoo hagaaji jalla wacalaa. Walaalnimadoodnadii iyo xadaaradii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo islaamkii diinta Ilahu dib inoogu soo celi. Ilaahu kuwa tubta toosan qaada Allahu naga dhig. Ilaahu kuwa barwaaqa adduunyada ku noolaada, aakhira naxariistaada maarata ay gaarto Ilaahu naga dhig subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Ilaahay ducada naga aqbalo. Ta ku xigtaay horta hordhicii sheekhu sheegay unbaa tu kastoo soo socotana u taalla, laakiin anigu in yar baan ku darsanaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa fi rikhaa fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay isbar markaad ladan tahay, marka ay maanta ma arkaysaa ay kaa jiifto, Ilaah baa ku garanaya. Irjic ilaa qisati Dhinnuun calayhi salaam, fanaadaana fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Hadduunan ahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada, lalabitha fii batnihi eesh. Markaas saasaan su-aasha waxaa hordhaca igu kallifay, waanad soo wada marteen markaad kaamka ku jirteen eed bilaa sharciga ahaydeen, lacag badan baad noo soo diri jirteen, laakiin markaad waraaqi hesheeneed meeshan waad qoslaysiin, waadna soo eegaysiin. Markaa inama kaamka ku jira kaamkan Kolka la soo gaabiyo loo yaqaana AZZ oo Almiira magaalada yidhaha ku yaala ayaa oo kooxa lacag ku dhow 800 noo keenay. Qaarkood sida ii sheegeen 7 sano iyay bilaa sharci yihiin. Waa rag waaweyn oo mucallimiin ahaan jiray oo maxaan dhahay carruur leh oo dhibtaasi ay saaran tahay. Wiilasha waxaa ka mid ah wiil camaliyad samaynaya la yidhi najaaxeedu aad buu u hooseeyaa. Markaa waxay codsanayaan Ilaahi subxaana wa tacaala wixii khayr ugu jiro in loogu duceeyo waraaqii wixii kaleba. Wiilkaa camaliyadda samaynayana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo oo ku najaxo Ilaahi subxaana wa tacaala oo caafimaad Ilaahay uu ku caabudo uu ku siiyo bay ina weydiisteen. Markaa ta ku xigtaayna waa taas. Silsiladda waan wadi doonaa, dad badan baa warka soo gudbiyey. Markaa sheekha ku wareeji, sheekha ku xiga sheekh.
إن شاء الله. شيخ أبو باسط شيخ أبو طلحة إن شاء الله بإذن الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo. Ilaahayow, dadkani khayr bay nagu tuhmayaane, sida ay noo malaynayaan si ka wanaagsan Ilaahu naga dhig. Gabadhii hore si khaasa Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka ha oga qaado. Gabadhii hore si khaasa Ilaahay cudurka ha oga qaado. Walaalaha kaamka ku jira iyo wiilka xanuunsan intaba waxaan leenahay, walaalahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda ha u badiyo, ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iqaamadda iyo deganaanta wixii khayr ugu jira Ilaahay ha waafajiyo. Wixii khayr ugu jira Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkay dareemayaan iyo cidhiidhigay dareemayaan Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyaddoodii ay ku mari lahaayeen dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xorriyaddoodii u siiyo. Iqaamadda iyo degaanka ay rajaynayaanna wixii khayr ku jira Ilaahay inuu u soo sahlo. Wiilkaana si gooniya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u caafiyo, xoolahoodana Ilaahay u badiyo oo u barakeeyo. Masaajidka ay ka qayb qaateen ay lacagtaa ku bixiyeenna fadligeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu sakhiro, ugu sahlo. Wajazaakum Allah khayr.
شيخ سلطان.
Ilaahay aqbala ducada, aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa ku xiga dad badan baa jira oo annagoon ka mid nahay oo carruurtoodii ay marxala thanawiya imtixaankii ay galayaan maalinta Isniinta soo socota. Marka Ilaahay carruurtaa inuu imtixaanka u fududeeyo ayaa ducada la soo codsaday dad badani ayay yihiin. Iyagana markaa dhallinyartaa la sugaayo Ilaahay subxaana wa tacaala bal sida khayr kale Ilahay subxana inuu waafajiyo ayaan duco culamada ka codsanaynaa.
آمين. شيخ عبد الباسط فليتفضل.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Hal qodob oo yar baan baraarujin lahaa. Horta ducadu culimmadu waa duceeyeen, intay ducaynayeen innagu waa la wada ducaynayna. Nin laga aqbalayana Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nin xaggaa dambe fadhiya oo Ilaahay jecelyahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalaa laga yaabaa, oo dadkan meesha fadhiya ee idinka soo horjeeda ee kuraasida ku fadhiya in badan Ilaahay uga dhow. Ducaduna waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay istixdaar iyo khushuuc iyo qiblada oo la qaabilo iyo qofka oo niyaddiisii soo dejiyo. Laakiin hadda annagu saasaan idinku soo jeednaa. Marka maaragtay runtii dadka marka intii la duceeyo oo wax la sheego oo culummada ay yidhahdaan ama la duceeyo hebelow ducee la yidhaahdo, hadhow toole waxaa laga yaabaa ruuxu inuu khalad fasirto oo wadaadkan in lagu jiro iyo inuu wax gooniya wato oo isagu inuu wax wato oo isagii dib u raadiyo. Maalintii ducadaadii ducaysay waa la isagii dib dadkao dhan ka raadi. Waxaana laga yaabaa isagaba inaan laga aqbalin, ku laga aqbalay inuu xagga dambe taagan yahay isaguna waxba ka garanay. Saa daraaddeed horta haddii ducooyinka hadda culimmadu ay ku ducaynayeen aad wax ka aragto Ilaahay kaa aqbalo, cid laga aqbalay Ilaahay baa ogogow. Dadkan meeshan jooga iyo gabdhaha dhegaysanaya cid laga aqbalay Ilahay baa warhaya subxana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala nimankaa dhallinyarada Iyo innaga dhammaanteen iyo dadka muslimiintaaba inuu inaga dhigo min asaabiqiin maalinta qiyaamo, kuwa saabiqiinta ee muqarabiinta Ilahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Imtixaan la galana waxaa ugu daran imtixaanka qiyaamo ee Ilahay la hor istaagaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu biduuni cadaabin walaa xisaab inuu jannada inagu geeyo, dunuubteennana inuu inoo dhaafo, carruurtaana waxbarashada inuu Ilaahay u sakhiro, diintoodana inuu u sakhiro, adduunyadana inuu ku xifdiyo, inagu xifdiyo dhammaanteen, iyagana uu xifdiyo, adduunyadana inaga sii qaada innaga oo aan maftuuniin ahayn, innaga oo aan balaysnayn caqiidatan iyo manhajan iyo inagoon sinaba aanu balaysnayn inuu Ilahay naga qaado subxaanahu wa tacaala, xusnulkhaatimana ina siiyo. Inta aynu ku nool nahay Yurubna Ilaahay inaga dhigo ducaatun ila Allah, dad diinta Ilaahay dadka ugu yeedha oo dadka islaamnimada ku soo dabaala oo towxiidka faafiya oo khayr iyo athar wanaagsan halkan kaga taga. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waxsan Allah ilaykum.
آمين آمين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل هذا الدعاء. Horta waxa oo dhan waa tusaale, waxay u yihiin waa uun waa cayinaad, yacni waa uun dad badan inta su-aasha noo keentay, in kale oo lamida jira oo badan oo ama fadhiya ama meesha ka maqan. Marka dhammaan ducada insha Allah dhammaan dadka waxaan saasaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa gabadh sharcigii lagaga noqday iyo mid kale oo maxkamad leh ku saabsan iyaduna sharciga iyo kuwa lamid ah, Ilaahay wixii khayr ugu jiro inuu u fududeeyo ayaa haddana ducada ku xigta ay tahay.
Sheekh Yuusuf insha Allah.
Maxay tahay? Ducooyinka inaan jumlayna tafaariiqda? Bismillah, ducooyinka maan jumlaynaa mise waa tafaariiqa ka dhignaa? Khayran insha Allah. Sheekh Sultaan sida technical isticmaal cusub. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gabadhaa sharciga lagala noqday intaan u ducayn waxaan odhan lahaa waxaa suurtagal ah sharciga lagala noqday inay maslaxad ugu jirto xaqiiqatan. Maxaa yeelay dad fara badan oo sharciga lagala noqday oo maaragtay barwaaqoobe baa jira oo hadda odhanaya Ilaahay baa iga kaxeeyey subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Yaa ugu caansan arrintaas? Magaaladeenna caan bay ka tahay. Sheekh Shabiilla hadda ma aragteen? Ma u darsaday Holland? Adduun iyo aakhiraba Ilahay waa u furay markuu ka tegey. De markii dad badan buu ahay nin daaci ahoo maarata khayr badan ka shaqeeya, laakiin markuu Ilaahay ka kaxeeyey subxaana wa tacaala, adduunyadiina waa loo furay, aakhiradiina waa loo furay. Waxa weeyaan nin daaci ahoo maaragtay khayr badan le buu ahaa. Wadaad kaloo sheikha waxaa jira waddamada nooca ka mid ahoo fadhin jira weligiisoo dee nin caaliman ahaa, Soomaaliya buu dib ugu laabtay oo adugu duruuf waa la ceeriyey, dib baa loogu ceeriyey Soomaaliya ama loogu celiyey. Kabacdi markuu Soomaaliya tegey wuxuu yidhi war afkan ba ka xirinaya haddaan burqaday buu yidhi, maarta meel uu ku hadlo oo xorriyaddiisa oo garanaysa Soomaaliya oo fahmayo oo dhulkiisii tegey. Marka waxaan ka hadlayaa waxaa dhici kara qofkaasi sharciga lagala laabtay maslaxad wasaad inay ugu jirto. Soo sax maa jamaaca? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Casaa an takrahuu shay-an, maxaa Ilahay yidhi? Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka Ilaahay baa garanaya, anagu ma garanayno subxaana wa tacaala. Shay aan kahanayno ayaa waxaa dhici kara inay maslaxaddu inoogu jirto. Shay maaragtay aan isleenahay talow arrintaas ma helo ma ka gaaro ayaa waxaa dhici kara shartaadiiba inay tahay maarata ka daba wareegaysid. Imise awood bixiday oo oroday oo ma garanaysaa, laakiin ay u caddaatay orodkoodu inuu ahaa shartaba maarata u ordayay, ma garanaysaa. Sheekh Suldaan ducada ka hormaraya ogolaya kelimad aan ku daro ya hayo soo gaabiya soo ma waaya khayran in sha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala gabadhaasi maarata wixii khayr ku jiro Ilahay inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayada iyo annaga iyo dhammaanteenba hayna waafajiyo wixii maslaxad adduunyo iyo aakhiraba inoogu jirto. Sidaas buu nabigeenu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana waa laftiisa daahirkiisa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Taa saas weeyaan. Adduunyadana wixii xaaladda wanaagsan Ilaahuna waafaji, aakhirana xaaladda wanaagsan Ilaahuna waafaji subxaanahu wa tacaala. Arrinta ugu weynina qof waxa maaragtay ugu weyn oo sharho laga badbaadiyo Waa in naar laga badbaadiyo, sidaa darteed baa loo khasisay waqina cadaab annaar, ilahuna naarta ciqaabkeeda naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Inkastoo maaragtay qofkii ciqaab laga badbaadiyey naartu ay xasanaad iyo wanaag ay tahay, maarata naar laga badbaadiyey, faman zuxzixa can innaar wadkhila aljanna faqad faaz, sida ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay towfiiqda Allah inaa waafajiyo gabadhaasi iyo dadkaa walaalu sheegeen maslaxadooda mid adduun iyo aakhiraba Allah ha waafajiyo, towfiiqdana Allah ha waafajiyo, dhammaanteena towfiiqda Allah ina waafajiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala khayrka kuwii loo xulay oo meesha wanaagsan Ilahi u hagay jalla wacala. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamiin, aamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha aqbalo. Waxaan malayna hadda su'aalaha aad u ooman tihiin, saa darteed waan soo koobi ducooyinka. Dhowr galbood oo xanuunsan oo raba in loo duceeyo, mid ka midihiina ay camaliyad ay gali doonto baa Sheekh Dalxay ku socoshaa baan malaynayaa, Sheekh Dalxay ku socotaa baan malaynayaa. Dhowr gabdhood oo xanuunsan oo duco raba, mid ka midihii camaliyada isugayso baa raba in loo duceeyo, oy ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mida wiil waa guursaday, markuu guursaday uu shaqo waayey, xaaskiina iqaamad ma leh. Markaas sidee bay Ilaahay lay baryuu leeyahay, markaas isagoo inuu baryo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa guursaday ee shaqada waayey waa lagu imtixaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka mid ku baas Allaha ka dhigo. Waxay u baahan tahay in lagu sabro. Ninbaa hadda ka hor masaajid buu soo galo, markaasuu maqla asagoo le war waxaa la sadaqaystooy, kadibna neef geeluu bixiyaa la yidhi. Geeli baa u badan waaye. Maalinta dambeba cabbaar markuu jooga, xoogaa joogo, haddana waxaa la yidhi geelina waa u batay. Intuusa geel u badan waxaa la yidhi shuban baa ku dhacay. Markii dambuu maalinta dambuu masaajid soo galay, markaasuu maqlay asagoo leh war waxaa lala baxooy, geelu waa idiin badanayaa, waana idiin barakoobayaa. Markaasuu yidhi waa run, ani geela waa ii batay, laakiin shuban baa ka horreeya buu yidhi. Gabadhu marka barakay wadataa, laakiin wiilka waa lagu imtixaamayaa, shaqana waa heli doonaa xalaala biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waa Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu shaqo wanaagsan oo xalaala oo reerkiisa uu ku biisho oo uu kaga maarimo bini aadamka baryadiisa iyo caydha Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha kale ayagana soo codsaday xanuunka, annaga hadda way nagu cusub tahay oo duco la kala qaadqaadaye. Annaga waxaan arki jirnay intii laisku qabto oo hal mar la akhriyo in la yidhahdo loo duceeyo. Marka waxaan u balayaa waa masalo cusub wey hadda kadib in la kala qaadqaado ducooyinka, mid walba muraadkeeday gooni u leedahay u malay, saacaddeedana way ku aadan tahay la aqbali lahaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaahay gabdhahaas xanuunsan xanuunka ha ka qaado, wanaag iyo caafimaadna Ilaahay ha ugu bedelo. Qof walba meeshuu ka xanuunsanayo Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, meeshuu walwalka ka haysana farxad Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaasatan dadkaad soo codsaday iyo kuwa fadhfadhee laakiin iska aamusan ee jeclaan lahaa maanta ducada inay halkaa loogu darana, Ilaahay inay si kale inay soo qorin baan rabaa mar labaad ya sabaqa kamina biha Cukaasha la dhaho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo caafiyo dhammaantood. Wajazaakum Allah khayran.
Bismillaah, aamiin, aamiin. Su-aasha ugu ducada ugu dambaysa, dalabka ugu dambeeya, digniin baa ka horeysa. Nin kastoo qalbi noolahow, qalbigaaga gacanta saar inuu kaa soo boodine. Ducada soo socotaay waa duco meesha haddaanu fadhino iyo diintaan dhegaysanaynaay haddaynaan ka fikirin aynan qiimo inoo lahayn fadhigeennu. Ummaddana loo baahan yahay in arrimaha noocaasii ka fikirto, wax kaqabadkeedana ay hadda hawsheeda gasho. Qisadan dhegaysta. Gabadh iyaa imatay waddanka iyadoo laba carruur wadata. Labada carruur waa laga qaaday oo waxaa la dhahay carruurtaa dishaa. Nin kaley guursatay, markuu uureeyey buu ka dhoofay. Maalintay dhalaysay ilmihii markuu soo dhaafayba waa la qaatay. Arrintaa nina may dhaqaajisay. Bal u malee hooyo foolatay oo markay fooshii ay ilmihii ka soo baxay, ilmihii la yidhi Laabta laguma dhigaye, waa lagaa qaadaya. Ma tasawiri kartaan, ma dareemi kartaan arrintaas? Markaa taasi ayaan u joognaa ducadeeda, laakiin Soomaalida waxay yidhaaheen Ilaahay dhowgeed ha ii seexan. Tawakulkuna waxa weeye inaad asbaabta intood la imato, mudhahana Alla aad u dhaafto, laakiin adiga intii lagaa rabay inaad la imato weyse. Marka bal hataa culimmada ayaan ku wareejinayaa taa ducadeeda, wayna badan tahay dad noocaasi. Bal inaa maanta arkaysaa laga fikiro oo la helo faamilyaal carruurta qaada oo gabadhaa marka haddaa la og yahay oo lala socdo, la ogyahay arrinta ilmaha laga qaadi doono, dad la joogaa maalinta hadday jiraan, annagaa ilmihiiba qaadanayna, waa ilmahanagii, sharcigu uma diidana haddii laga helo shuruuddu bixiyeen, laakiin ayaa u diyaara? Waa su-aasha meesha taalla weeyi. Sheekhow, bal duceeya, anugu hadda waaba hadalka waa iskaga kii darmee.
Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab, gabadha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeeda uu u bedelo sida u khayr badan ee ugu wanaagsan, inuu uga saaro Ilahay subxana wa tacaala farxad iyo dhibka haystoo dhan, inuu obasidka u bedelo Ilahay subxaana wa tacaala, si ayna filaynin oo ayna niyaddeeda ku jirin, bixawlihi wa quwatihi Ilahay subxaana wa tacala inuu ku bedelo, awooddiisa cadiimka Ilahay inuu bedelo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa asmaadiisa waa wanaagsan iyo sifooyinkiisa qurquruxda badan. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa gabadha xaaladdeeda inuu u bedelo sida ugu wanaagsan ee ugu dhibta yar, iyada oo aan filayn, iyadii oo aan filayn. Ilaahay subxaana wa tacaala, dad muslimiina oo ashahaadanayaan nahay, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ducada inaga aqbalo. Gabadhaana Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaaladdeeda inuu bedelo sida ugu wanaagsan ee ugu qurux badan inuu bedelo. Dadkaa dhibay iyo dhibaatadaa gaadhay mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu qurux badan ee ugu wanaagsan. Haddaynu hadda inagu tilmaannay inay saa saa u dhacdo, si ka wanaagsan baa jirta. Sida ugu wanaagsan ee ugu quruxa badan ee ugu dhibta yar inuu Ilahay u bedelo iyadoo aan filaynin. Waxaanu ku weydiisanaynaa bixawlihi wa quwatihi inuu ku bedelo, bixawlihi wa quwatihi inuu ku bedelo. Jazaakum Allahu khayran.
Aamiin. Horta hay dhibsanina, hadda laga bilaabo waxaan idin kala dhex baxayaa idinkii culimmada, laakiin culimmadu hal su'aal bay igu soo riixeen. Waxay yidhaaheen ahlu Maka adraa bishucabihaa, adiga arrintan ku khusaysaa, laakiin balse ii khusaysa waad fahmi doontaane. Su'aashu waxay leedahay: sheekhow, nus caddaan baan ku shaqaystaa, nusna madow, fursadaada caydhna waan qaataa, islaamku muxuu ka qabaa? Jawaabtu: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Dharaar maxaa xalaal, maxaa la cunaa? Dharaar baa la cunaa. Markaas aljawaab fi su'aal wuxuu ihi nus waa madow. Markaa nuskaa madowga maxaa odhanaynaa? Ma xalaalo mise waa xaraam? Magaca xunaad bixiseenna caydh baad tidhahdana, caydh baraka ma yeelatee. Dee maxay ku xaaraanowday? Waxay ku xaaraanowday dee inta madow dhexda soo gashay. Ee haddii intii xalaashayda nuska ahayd inta caydhi loogu buuxin lahaa, intuu qofku au sharcigu leeyahay waa intaa, waa inuu noqdo inkomkiisu, soo xalaal ma ahaateen. Laakiin markuu tan qariyey, dee in baa dulsaar ah. Dee jawaab kale igama baahnay, haddii wax laga bedelayo culamadu waa idiin fadhida. Halkaasaanan isku dhaafaynaa. Sheekh Cabdisalaamna wuxuu daadihin doonaa in sha Allah su'aalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Astaqfir Allah alcadiim. Sheekh Abu Talxa insha Allah noo daadihin doono, farta qaar baan akhrin karin, marka insha Allah Sheekh Abu Talxa insha Allah su'aalaha inta badan noo daadiyo. Laakiin haddaan bilaawno su'aalaha insha Allah, su'aasha ugu horeysa sheekh, waxaan ku bilaabayaa xagga bidixda, xagga midigtayda insha Allah. Sheekh Cabdil Sheekh Yuusuf ayaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala. Walaal baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi nimanku ama raggu ma dabdan karaan yani timaha may yani xiran karaan sida dumarka oo kale, ma u dabdan karaan ayuu weydiiyey sheekh. Adigan jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Waxaan u gartay su-aashu inay tahay raggu timaha ma tidcan karaan sida dumarka oo kale? Haddii ay arrintu saas ay tahay, timaha qaacido guud ahaaneed baa jirta shareecada islaamku ay dhigtay, axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday iyo maqaasidda shareecada islaamka dhammaanteed ay ku tusinayso. Arrintaasi hadda timo la tidco oo keli ah way ka baaxad weyn tahay. Waxaa fiican qofku xagga qawaacidda inuu ku dadaalo guud ahaaneed, ayada ayaa furuucda lagu dhisaa, oo tima tidcadu tacashadu iyo timaha oo la soohdo intuba waxa weeyaan waxay soo hoosgelayaan qaacidadaas guud ahaaneed. Nabigeennu wuxuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isu ekaysiiya ayuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Lacana allah almutashabbihiina biاlrijaali min annisaa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariista allaha ka fogeeyo ragga dumarka isu ekaysiiya buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dabagediskana waa lacanaday nabigu oo lacnad allaha ku riday buu yihi haweenka ragga iska dhiga, almar'a almutarajila, haweenta maaragtay ninka isu ekaysida. Qaacidadaasi guud ahaaneeda nabigeena inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam ayay farac ahaan u soo gelaysaa masaladaani. Timaha tidcashadooda iyo soohashadooda waxaa lagu yaqaanaa waa calaamad dumar weeyaan. Marka maadaama calaamad dumar iyo unuusannimo ay ku tusinayso, ragnimadu raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan ma ah, laa min xaysu dhaqaaqdhaqaaqa iyo socodka iyo maaragtay daahirka iyo dusha sareba inay dumar isu ekaysiiyaan la dooni maayo. Laba jinsina isku milmaan baa la diidayaa, oo waxa maanta aad og tihiin oo dadkii manhajkaas rabbaanigaa waayey ay maaragtay ku dhaceen arkaysiin. Jinsi saddexaadoo la yidhaha ragna ma aha dumarna ma aha ay ka soo baxeen meeshii maaragtay, bal reer ahaan loo ictibaarayo Yurub siaad og tihiin maaragtay waxaan rag ahayn waxaan dumar ahayn, ma garanaysaa? Hadda waxaaba la bedelayaa magacii rag la isticmaali jiray, dumar la isticmaali jiray, mid saddexaad waa in la keenaa bay leeyihiin, ma garanaysaa? Arrintaasi waxaa keenaysaa mushkiladan baa keenaysa oo ka dhalatay ku-xoqashada dumarka oo la jeclaado oo la jilo, raggu ay jiraan, kabacdina takhanus iyo ma garanaysaa labeebnimo ayaa ka dhalatay. Musiibadaasina waxa weeyaan dhib weyn bay gaarsiiday. Islaamkuna waa ka hortegey. Odaga ibliisna noocaas buu doonayaa, sida qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa allah, sida ma garanaya shaydaanku uu leeyahay. Marka unka Ilahay bedelitaankiisu nocyaasay soo gelaysa. Almuhim waxaan uga jeedaa khulaasat alqowl, wax alla wixii caan ku yihiin dumarku, ama lebis ha noqoto ama ma garanaysaa dusha sare ha noqote ragga looma ogola. Ha ayaguna wixii ragguna ay caan ku yihiin oo ay la keli yihiin ragnimadu, dumarkana looma ogola. Masaladaasi waa qaacida sharecada islaamku dejiday. Haddii laga boodana cudurrada maanta aad arkaysiinoo laba jinsi isku yaaceen, waxa weyaan waad garan karaysiin baan u malaynaya, oo dhibaato aad u baaxad weyn ayaa arrintaasi ka dhalatay. Bashariyadana khatar bay ugu leedahay haddii labada jinsi ay isku milmaan. Intaas baan kusoo goobaya, tawfiiq Ilahay waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekha Ilaahay jawaabtaas shaafiga uu noo bixiyey Ilahay subxana wa tacaala ajir ha ka siiyo. Su-aasha labaad waxay ku socotaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Cabdilbaasit. Qof baa wuxuu leeyahay, walaashan waxay leedahay gabadhu kaloor may marsan kartaa, macnaha timaha may yani kalar may marsan kartaa haddii ay yani ninkeeda u marsato, ama guriga ma ku joogi kartaa haddayna bannaanka ugu baxayn timaha, macnaha may kalar may marsan kartaa bay tiri gabadhana weydiisay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan madow ahayn way marsan kartaa. Asalaamu calaykum.
Sheekh Abu Talxa, su-aashan adigay kugu socotaa in sha Allah. Waxay leedahay su-aashu, maxaa u dhexeeyo awliyada raxmaanka iyo awliyada shaydaanka? Maxaa u dhexeeyo farqi ah awliyada raxmaanka iyo awliyada shaydaanka?
Alxamdu lilah.
Anuu sheekhan caawinayo ismalahayn, su-aal baa lagu weydiinaya. Sheekhan caawinaya mogta, su-aal baa lagu weydiinaya ismalahayn. Ma alfarqu bayna awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i ashaytaan? Shaykh alislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu leeyahay risaalo runtii aada u qiimo badan, aayaad iyo axaadiid aada u badanna uu ku soo arooriyey. Su-aashaasna sida ay tahay wuu magac ooga dhigay. Wuxuu yidhi: Alfurqaanu bayna awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i ashaytaan. Waxa u dhaxeeya awliyada Allaha raxmaanka ah, kuwa Alla doortay baa laga wadaa, iyo kuwa uu shaydaanku suuqa geystay ee u iibsaday, maxaa u dhaxeeya? Waxaa u dhaxeeya awliyaau araxmaan waa daduu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, waa dad Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala, waa dadku Alla yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Goortuu tilmaamayana wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waa kuwa iimaanka laga helay, Allana ka dhowrsaday subxaana wa tacaala. Awliyaau araxmaani waa kuwa xuduudda Rabbi ilaaliyey. Awliyaau araxmaani waa kuwa muxaramaadka iyo kabaa'irta waaweyn khaasatan ka fogaaday. Awliyaau araxmaan waa kuwa siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqa u lahaa. Awliyaau araxmaan waa kuwa siiyey xubbigii iyo mutaabacadii uu Nebi Moxamed xaqa u lahaa sala allahu calayh wasalam. Awliyaau araxmaan waa kuwa walahooda siiyey muslimiinta iyo mu'miniinta. Qaala jala wacalaa fii suurati almaa'ida: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Awliyaau araxmaan waa kuwa mu'miniinta jeclaada. Awliyaau araxmaan waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay suuratu Alfurqaan awaakhirkeeda: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa uu khatimay. Khulaasadu awliyaau araxmaan waa Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy wa casharatu almubashariina biljanna, asxaabu baycati aridwaan, asxaabu alcaqaba, iyo dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay diintiisa filiyey. Amaa awliyaau shaytaan waa kuwa intaa aan sheegnay ka soo horjeeda, waa kuwa uu shaydaanku iibsaday, waa kuwa salaadda ka taga, waa kuwa muslimiinta laaya, waa kuwa muslimiinta xuquuqdooda, xoolahooda xaqdarrada ku qaata, tacaddi iyo xadgudub cid kastoo samaysa waxay ku tilmaaman yihiin awliyaau shaytaan. Wallahu aclam. Culammadu hadday ku darayaan mowduuc muhiima maadaamuu yahay, intaasaa iiga muuqata. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Abu Talxa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Sheekh, walaalkan ama walaashan waxay leedahay: haddii aan yacni ka qabaysto janaabada, ma waajib ayay igu tahay inaan mar walbe madaxa ka bilaabo, ayay leedahay. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Yuusuf.
Bismi illah. Markaan janaabada ka mayranayo ama ka qubaysanayo, ma qasabaa inaan weji inaan madaxa ka bilaabaa? Su-aashu saas bay soo maa? Horta janaabada ka mayrashadeedu inay ka bilowdaahi madaxa wax qasab ka dhigaya ma aha. Shareecadu qasab ma ahan. Meeshaa doonto ka bilaaw ka mayrashada janaabada, tartiib looma shardiyo sida weysaqaadka oo kale. Ee hadduu baraag biyo ah galo ee lugaha ka bilaabo ee uu tiimbado, waa ku filanta qofka, ma garanaysaa? Ama badba uu gelayo, dee lugahu ka bilaabaya, ma garanaysaa? Janaabada shardi ma ahan tartiibtu ayada, laakiin madaxa mayrashada in laga bilaabaahi marka la mayranayo waa sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu markuu mayranayo, janaabada ka mayranayo, kaana yaxuu calaa ra'sihi halaaa xahayaat calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu ku shubi jiray madaxa ilaa ay leeyihiin xataa arwaa bishratahu sala allahu calayh waali wasalam. Xadiiska saxiixaynka, xadiiska Caaisha iyo ay warinayaan, Caaisha ay tiri nabigu intuu ku shubo madaxiisa ayuu ilaa uu maaragtay ka arkayo inuu gaarsiiyey maqaarka madaxa.
Saddex jeer buu ku shubi jiray bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Marka kabacdi buu jirka intii kale biyaha soo u raacsan jiray. Marka hadyiga nabigu wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofku marka waa cibaado, cibaadadana waxaa weeye inaad ku dayato nabiga ayaa lagaa doonaya, wadiisa aad qaadid calayhi salaatu wasalaam, oo noocaas buu nabigu samayn jiray. Meel hadyi lagu dayo hadiga nabiga u wanaagsan, soo sax maan jamaaca? Waan la amray nabiga aan ku dayano. Waxaa sii dhig dumarka marka la yidhaahdo, badanaa dumarka timahooda maadaama ay weyn yihiin ama marka qaarkood ay soohan yihiin ama timuhu ay u xiran yihiin, ayaa ayaga si gaar ah xagga maaragtay inay ka bilowdo madaxa ayay muhiim u sii tahay si gaar ah, si ay biyaha ay u geys maarata ugu shubaan. Haweentu hadday u soocan timo u tidcan yihiin, qasabkuma aha inay timaha furfurto markay janaabada ka mayranayso, sida xadiis Caaisha, xadiiska Caaisha ku soo arooray. Cabdullaahi ibnu Cumar baa xadiis caamahu deliishaday oo maaragtay qofkii ka taga jirkiisa meel ka midoo janaaba qabta oo aan ka mayrinin, fucila bih fi nnaari kada wa kada, naarta saas saasaa lagu samaynaya maalinta qiyaamada. Markaasuu dumarka wuxuu odhan jiray waa inaad timiina furfurtiin aad maaragtay si biyo u gaaraan. Caaisha laakiin waxayna leedahay, maadaama arrimahaas ay aqoon gaara ugu lahayd, waahan libni Cumar an ya'murahunna an yaxliqna ru'uusahunna ku tiri maarta. Waa la yaab, Cabdullahi ibnu Cumar ma fara maarata inay madaxa iska xiiraan hadduu baa saas leeyahay. Kama aanan kordhin bay tiri nabigu waqtigiisa inaan saddex jeer ku shubo timahayga igoo sida igu daban oo sida maarata igu xirxiran. Marka haweentu hadday timo u daban yihiin, biyaha si fiican ay u gaarsiida baa la doonayaa oo dusha share ay uga shubto ilaa ay ka hubsato maarata mo inay biyuhu inay galeen, ka bacdina ay mayrato. Marka laakiin qadiyadna waa waajib, qadiyadna waxa weeyaan waa waajib ma aha, laakiin itibaacu siduu yahay arrintaana madaxa in laga bilaabaahay waajib oo qasab ah ma ah, oo aanu leenahay ninka qofka janaabadii kuma filla ama janaabadii lagama qaadin ama maaragtay ma odhanayno, walow lugahaba uu ka soo bilaabo saan idiin sheegay, baraagba ha galo ama bad ha dhex tiimbado ama meeshuu doona ha ka bilaabo ama dhinaca isugu tuuro hadduu doonayo, ee qasab ma aha tartiibtu. Laakiin tartiibtu waa hadyigii nabiga calayhi salatu slam, khaasatan qofkii arrintaas awood u kalo oo mas-uuliga iyo ku mayranaya. Intaas baan kusoo koobi laha, wallahu aclam.
Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdilbaasit in sha Allah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, yacni maalin walba waxaan soomaa ama isbuucii waxaan soomaa 3 maalin, ee ma soomi karaa maalinta Sabtida iyo Axadda? Maxay diintu ka qabtaa, buu leeyahay saa'ilkan, Sheekh.
والنفل المطلقة. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Horta su-aasha ninkaas i weydiiyey waa su-aal dhib badan, sababtaa meesha sabti baa ku jirta oo murankeedu badan yahay oo doodoodu ay badan tahay, oo aad garanaysaan halka waa dhoweed la isla mariyey oo ah maalinta sabtida soonkeeda, oo soonkaasi weliba uu yahay uu sunno yahay. Waxaan kula talin lahaa anigu inuu maalmo kale iska soomo, taasaan kula talin lahaa, maalmo kale inuu soomo oo uu doorto, sida Isniin iyo Khamiis, 3 maalmood oo kale inuu doorto, taasaan kula talin lahaa, khuruujan cala alkhilaaf, si uu khilaafka uga dhica baxo. Taa halkaasaan kaga baxay, sababtoo halkan isjiijiidad fara badan baa yaalla oo hadda haddaan nidhaahna aan gallo wakhtigeeda uu ku dhacayo runtii ilaa iyo cishayga. Maxay kuwani leeyihiin oo ku kalifay, kuwani maxay leeyihiin oo ku kalifay inay sidan idhahdaan, kan maxaa sidaan loogu jawaabay, kan kale maxaa sidaan loogu jawaabay, waa dood dheer. Horta taa masalada halkaasaan kaga baxay. Waxaan kula talin lahaa maalmo kale inuu soomo, khilaafkaana uu halkaa kaga baxo, khuruujan can ilkhilaaf. Waxaana xaqiiqa ah haddii hadda la yidhaahdo ha la soomo, hadduu yidhahdo hadda Sheekh Yuusuf ha la soomo ama Abu Talxa yidhaahdo, waa lagu qabsan, waanu isku jiijiidaynaa, waana masalo saa u dhib badan. Markaa adiga soonkaaga maxaa la isugu qabsan? Marka maxaa loogu murmay soonkaaga yaa la isugu jiijiidi? Maalmo kale iska dooro, maalmo kale dooro, sabtidaana iska dhaaf. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala su'aalo uu wadaadku halkan keenay inaan akhriyo oo af Soomaaliya lagu soo qoray oo uu wadaadku halkan keenay. Masaladan koowaad waxay leedahay: waxaan soomay 27 maalood, maalintii 30aad ayaa waxaan Oo aan soomanaa ayaa waxaan galay badda, kadib waa dabaashay, soonkiina waa furay. Maalintaa iga tagtay miyaan soo celiyaa mise uu burayaa 29-ka kale, mise uu burayaa mise uu gudaya buu jeedoon marinaya 29 kale? Waa laba su'aalood wey. 29 bishii oo 30 ahayd, 30 maalmood haddaan 29 soomay ma igu filan tahay oo 29-kaasi hal tujzi yacni ramadaanti bishii ramadaana ma iga gudaysaa? May kaa gudmayso. Bishu hadday 30 ahayd, 30-kaba inaad dhammaystirto ahayd. Markaa ma iga gudaysaa 29, ma igu filan tahay? Oo halkaa ma ka takhallusi karaa? May kama takhallusi kartid, halkaa kama maarantid. Waa kow. Masalada kale oo masaladii saakaan ka hadlaynay oo ah ninkani camdan buu u furay, camdan ayuu u furay. Saakana waan ka jawaabna, waan taxliilinay. Qole inay leeyihiin mar haddaad camdan maalin Ramadaan aad u jabisay soo celina maysid, toobadkeeno, waayo oo waxay la mid tahay wakhtigeedii adaa dhaafiyey, sida ka hor aan loo soomi karin ayaadan kadibna u soo celin karin haddaad camdan uga tagto. Laakiin qowlkaa markaan taxliilinayna waxaan qaadanay ah odhanaya soo celi. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinaya insha Allahu tacaala maalintaas soo celi, maalintaas soo celi. Toobo weynna way kugu waajib, toobadkeen Ilahi toobadkeen subxana wa tacaala, oo toobatan nasuuxan la kaalay. Dembi cadiima oo weynna waad ku dhacday, dembi cadiima oo weyn oo zinada iyo khamri cabka ka weyn ayaad ku dhacday, ogow. Fii nahaari Ramadaan marka aad biyo cabtay, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana markaad biyo cabtay, waxaana isma doonayaan ninkaaga soo dabaashay biyaha ka soo dhargay iyo ninka cuteel intuu tegey cunto wanaagsan dalbaday, isku mid baa tidin, ogow, isku mid baa tidin. Waana ka baxay insha Allahu tacaala haddii culimada wax ku darayaan. Sheekh, su'aal sheekh waxaan ku daraysaa intaan kuwa kala akhri su'aashan. Wuxuu yidhi walaalku: salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka jaahilnimo baxo siyaasadda diinteenna. Maxay iska qaadanayaan, maxayse isku diidayaan sida dhaqankaoo kale? Yani dhaqanka iyo diintu maxay iska qaadanayaan mise maxay isku diidayaan, maxay isku diidayaan? Su'aashaa Sheekh Yuusuf baan gudbinaya insha Allahu tacaala. Da' bay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, markaa Sheekh Yuusuf baan gudbinaya.
Bismi illaah, haddaad maqlaysaa dhegeyso. Su-aashu waxay tahay diinta iyo dhaqanku maxay isku diidan yihiin? Yacni maxaa xaggee bay isaga dhaci karaan, maxaa iska soo geli karaan? Su-aashaasna waa su-aal calmaaniyiintu ay had iyo jeer aada u bumbuuniyaan oo adduunka caanka ah. Calmaaniyiin maxaa la yidhaha? Dadka waa diinta caalamigaa haysta ayaa loo yaqaana calmaaniyin. Haddaan waa sheerag ah, cilmi ma aha, waa calmaani, addiin alcaalamiya. Diin waxaa jirta guud ahaan oo caalamku leeyahay maanta. Waxaan uga jeeday su-aashaasi ayaa su-aal baa way isweydiiyaan: dhaqanka iyo diintu maxay isugu dhacaan, diintu maxay u xirxirtaa maarata dhaqankan ay noogu diida? Dhaqanka maxaad u jeedaa? Horta bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay diinta islaamku ayadaa dhaqan ah sideedaba, oo diinta islaamku dhaqan ma diido, ayadaaba dhaqan ah. Waxba loo soo dejiyey in lagu dhaqmo diinta islaamka maarata. Kitaabka islaam, kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nabigeenu calayhi salatu slam waa diin dhaqan weeyaan, theory ma ah, shay practical ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Altaskiya maa maxay? Waa atadbiiqu alcamali alwaaqic cala alard, si dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala loogu noolaan lahaa oo qofka u nabadgeli lahaa, dhulkuna u nabadgeli lahaa, deriskuna u nabadgeli lahaa, basharkuna ay u barwaaqoobi lahaayeen. Kitaabkii loo soo dejiyey diinta islaamka weeyaan. Marka diinta islaamka waxay leedahay dhaqan dhinacyaashiisa kala gedisan, dhinac fikradeed, dhaqan fikradeed bay leedahay, dhaqan dhaqaaley leedahay, dhaqan bulshadeed bay leedahay. Dhaqamada dhammaanteed ayadaa xakuntay maaragtay. Kitaabka Ilaahay yidhi: maa faradna fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay. Kitaabka waxaan uga tagna ma jirta, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax kastaba asagay ku qoran yihiin. Axkaamta shanta ah ee qur'aanka iyo axaadiisku ka kooban yihiin wax ka baxsanoo caqligu keeni kara carkeen waa taasi maarta. Shaygaani waxa weeyaan waa xalaal, kana waxa weeyaan waa xaaraan, kana waa karaahiyo, kana waa sunno, kana waa bannaan yahay. Xataa waa bannaan tahay diinta waxa weeyaan bay ka mid tahay. Shantaas buu diinta islaamka cad mid ka baxa keen iyo caqliga insaanka wax ka bixi karaya maarta. Marka waxaan uga jeedaa diinta islaamku ayadaa dhaqan dhaqaale leh iyo maaragtay dhaqan bulshadeed intuba. Ee qofka su-aashaas isweydiinayaahi waa qof maskaxdiisu ama taafiir kale, raad kale, cid kale uga tagtayo arkay dhaqamo khilaafsan shareecada islaamka iyo diinta islaamka. Markaasuu leeyahay waxa weeyaan waa dhaqan.
Culture waxa la culture iyo culture iyo ma garanaysa culture kan. Marka culturadu waa kala gedisan yihiin, qofkuna waxa weeyaan siduu indhihiisu wax u arkaan iyo mabdi'iisa bay ku xiran tahay. Marka adigu haddaad inta qaldanto oo waddada ka bayrto aad doonaysid dhaqankaaga xun inuu islaamku maaragtay soo raaco, waa waali weeye arrintaas. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa dhaqankaaga kitaabka inuu toosiyo, iyo adiga kitaabka inaad kaxaysato ma ah saan doonayso. Inuu ku dabagalo maahan, adiga waa inaad soo dabagashid. Asaga dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa ku baraya diintu, ma garanaysa islaamku. Kitaabkana nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man jacalahu imaamahu saaqahu ila aljanna, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofkii imaam ka dhigta ku dabadayda qur'aanka, janna un buu gaarsiinayaa buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ninka dhabarka ka tuurana naar jahanama unba u kaxayn buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa mowqifkanaga iyo booskanaga ka doonaya waxa weeyaan dhaqankanaga dhammaantiid waa inuu xakumaa kitaabka Ilaahay: ifcal walaa tafcal, kana samey, kana ha samaynin. Zinadu waa dhaqan xun, kitaabkuna waxa weeyaan waa diiday. Hadduu zinada diidayna albaabkii fiicnaa, dhaqankii fiicnaay buu furayo, guursada ayuu ina yidhi maarta. Ribada la cunaahi waa dhaqan xun, iyo ma garanaysaa dulsaarta, faa'iidatulfaa'ida waxaad ku magacaawdaba waa dhaqan xun baa la yidhi, waa dadka xoolahooda dhacdid. Wadadii wanaagsaneed buu kuu ogolaado, waxaa la yidhi ganacso oo waxa weeye waa xalaashaa badane, xalaashi doonaa lagu yidhi maarta. Gabdho islaam ah, gabdha muslimiin ah oo sharaf leh, inaad qoob la ciyaar la ciyaartid, ta muusig daaratid oo maaragtay la qoob ciyaartidna waa xaaraan, shareecadu waa diiday. Inaad maaragtay waddo xalaala guursatidna ma garanaysaa shareecadu way ogolaatay. Haddaad gabar islaama maarata dhaqan ku sheegaysid inta muusig iyo qoobka ciyaar iyo qabqab aad tirahdo waa dhaqan aad tiraahdo, adiguna walaashaasoo kale loola qoob ciyaaraya maarata. Nin baa u yimid saxaabiya nabigeena calayhi salaam, wiil yar ah. Markaasuu yidhi zinadu aad u jeclaay, wuxuu inta jaahiliga jaahiliga ka yimaadaan dadku. Markaasuu ku yidhi zinada iyo idan iyo fasax buu yidhi, adin liya fi zinaa buu yidhi, diintan waa jeclaa waan gelaya, laakiin zinada iyo fasaxa buu yidhi iskama dhaafi kare. Markaasuu nabigu yidhi hooyadaa ka warran haddii laga zinaysto, ma la jecesha hooyada? Mayu yidhi, hooyada ma ogoli. Markaasuu oo dadka dham rag hooyadood weeyaane, ka doonaysid arrintaani waa rag hooyadood buu yidhi maarta. Markaasuu ku yidhi atuxibuhaa liukhtik, walaashaa ma la doonaysaa in laga zinaysto? Maya ayuu yidhi maarta. Oo ragga maarata dumarku waa rag walaalahoodii dhammaantood, maa garanaysaa. Saas buu nabigu u waday maarta, ilaahay bla maarta waa rag hooyadood, waa rag maarata walaashood, waa rag habaryartood, waa rag eedadood, rag ma garanaysaa. Marka bulshada muslimiinta waa saas wadaan, xuquuqda waa simanta. Marka waxaa uga jeednaa arrimahaasi waa arrimo ka soo horjeeda islaamka iyo sharafta ka soo horjeeda. Wixii wanaagna Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Haddaan inaa cultureka islaamka aan waafajinno, albaaba waaweyn baa inoo furan. Ma garanaysa, islaamku ciriiri maaha. Idaa aglaqa ashaaricu baaban fataxa baaba. Sharcigu hadduu albaab xiro, albaab xalaala ayuu furaa maarta, albaaba ma wada xira, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa inoo furaya waa kuwii maslaxaddeena adduun iyo aakhiraba inoogu jirto. Anugu kolley toba masaladaas waa masalo dheer, laakiin Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Cabdibaasid iyo bal aan maarta aan u hambeeyo intii maarta hadalka.
Hambe ma jirtee, sheekh waxba kama tegine, maadaama oo Sheekh Yuusuf uu su'aal weydiiyey, anna asagaan raba inaan su'aal weydiiyo sheekhaan ooga aaraya. Yacni runtii su'aashan waa su'aal aada muhiim u ah, sheekh xataa uma gudbinin, markaan arkay aad baa runtii muhiim wey su'aashan, waan jeclaan lahaa culummadu inay mushaarakeeyaan. Gabadh baa waxay leedahay wiil baan guursaday, wiilkuna waa wiil aan xoolo haysanin, dhaqaale haysanin. Aabbahay wuxuu leeyahay ninkan hadduusan wax ku siinaynin iska fur. Haddaba su'aasha waxay tahay, ma ninkan iska furaa mise aabbahay baan gooyaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ma ninkaygaan iska furaa mise aabbahay baan gooyaa?
Wallahi waa masalo qofku afka kala qaadayo wuxuu ku jawaabana ma garanay. Laakiin waxaan isweydiiyey markuu sheekhu akhriyey, horta ninka may furi kartaa iyadu? May iyadu may furi kartaa? Dee iyadu may furi kartaa? Hadda qawaacid badan bay u baahan tahay. Calaa ayati xaal, yani su-aasha sida loo dhigay, ninka ma iska furi karaa? Horta fi shariica alislaamiya iskama furi karto haddii mubarir sharci aan jirin marka oo qaadi iyo inta tagto gabadhani ayna dhib ninkan ku qabin oo mubarir sharci una jirin, horta ma furi karto. Qaadina awood uma laha inuu ka furo. Qaadiga muslimiintu intuu u yimaada ma ka furi karo, iyadoo oo markaa wax sharciga oo loo cuskanaya aan jirin haba yaraatee. Ninkan salaada ma tukado, kufri baa lagu xukmiyey. Ninkan gabadha waa dila, waa sidan, waa kan, wax fara badan. Haddii gabadhan wax loo cuskada haddaan jirin, horta ninka gabadha lagama furi karo. Laakiin meesha waxaa ku jira, hadday ninkii ay ka cararto oo ay erido, hadda Yurub baa la joogaa, way eri kartaa, oo bacda ay alaabta ugu gurto oo ay albaabka ka soo xidhato oo ay tidhaahdo aabbahay baan doortay, haddaadan i furaynin bax, saa miyaan sameeyaa mise waxaan sameeyaa mise aabbahay baan gooya? Horta aabbaha ha goynin, aabbaha ha goynin, waayo aabbaha waa waalidkaagi, waalidkaaguna waa ciddaad jannada ku gali lahayd wey. Ninkaagana ha iska furin, ninkaagana ha iska furin. Anu waalidkaa waxaan odhan lahaa waxaad la kaashataa culimmada sida Sheekh Sultaan iyo dad culimmada meesha jooga la kaasho, sida wax kugu muuqdaan un ma aha. Ninkana waa nin muslima, haddii la waani aabbaha, haddii la waaniyo oo lala fadhiisto, wax mubariro oo sharcigana uuna markaa oo cuskanayaana uuna jirin, waa lagu qancin karaa. Kitaabka Ilaahay waa nin muslima, waa u qabsoomaya. Ma garatay? Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Ilaahay baa lagu cabsin. Laakiin talaaqna ha dalban, ninkaagana ha eryan, ee waxaad dalbataa dad kale oo idin dhexdhexaadiya adiga iyo aabbaha iyo maaragtay iyo ninkaaga, xaaladdanna iyagu baxdi ku sameeya. Haddii aabbaha wuxuu cuskanaya ay tahay un faqri bas, faqri keliya uun hadduu ninkaa uu cuskanayo, waxa weeyaan aabbahaa runtii waa qaldan yihin. Iyaduna waa garanaysaa soo qoraysa, idinkuna waad garanaysaa inay qaldantay. Nin muslima jas waxba wiilkani ma haystay hala furo, arrintaas waa arrin aad u qaldan. Laakiin qatiicana ha ku dhicin oo aabbaha ha goynin, ninkaagana ha eryin. Labadaa meel u dhaxaysaa jirta, culimo muslimiina soo geli, aabbahana waa la soo fadhiisin, waana la waanin. Shareecada islaamkaa lagu waanin, Ilaahay baa la xasuusin, qiyaamaha la xasuusin, qabrigaa la xasuusin, waciidka arrinta kan yaallaa la xasuusin. Reer muslima inuu burburiyo bal u fiirso. Midda kale waa ta'alli, misaga arsaaqadda qaybinaya. Kiiskaas waxaa laga yaabaa wax weyn inuu aabbaha kaga yimaado, wax weyn inuu aabbaha kaga yimaado. Waxaan xasuustaa aniga oo yar oo nin dhallinyara ayaa nin baa gabadh guursaday, nin baa gabadh guursaday. Gabadha waxaa ninkan looga furayey sidan hadda ninkan oo kale waxba ma haysto. Waxaa looga furayey gabadha ninkani waxba ma haysto, laakiin gabadha waa ku adkaatay. Waa isla tegeen, waa isla baxsadeen, meelada dhul kale isla tegeen. Aduu calaa ayati xaal reerkii waa muddo dhamma iska jireen, waa soo noqdeen. Wiilkii lalahaa waxbaa laga furayabaa reerkii biila, odaygiina gurigiisu yaalla isagaa haya, isagaana dadka u xoola badan, odaygiina isagaa haya, islaantiina isagaa haya. Nin uga baarisanna ma jira, dhareerku ka tiraya. Odaygu wiilasha uu dhalay oo dhan iyo gabdhaha uu dhalay oo dhan wiilkuu ka jeceliy, ninkanu hadda ka jeceliy. Markaa waxaan oran karaa anigu runtii kiiska qaabkaa ay leedahay ma kan mise kanu saa maaha. Aabbuhu waa wax weyn, wax la goyn kara maaha. Ninkaaguna waa wax weyn, daw sharcigana ma kulihid oo hadda mana furi kartid, waa kow. Inaad eridaana waa khalad. Meel dhexe oo kale ah jirtee culimo raadi baan ku odhan lahaa anigu, dad kale oo muslimiina raadi, aabbaha lala fadhiisto, waana laga qancin karaa insha Allahu tacaala. Haddii asluub wanaagsan iyo qaab wanaagsan loola xiwaaro waa laga qancin karaa. Wajazakum Allahu khayran. Tafadal sheekh.
Bismi illaah. Saas uu sheegay Ustaad Cabdilbaasit weeyaan, oon hadalka kiisii waxba maaragtay hadda waa sidii weeyaan, laakiin waxbaan dherdheeraad ah maadaama xoogaa waqtina aan haysano, masaladuna ay tahay masalo xoogaa yaraha culus.
Ayaan waxyaalo yar kusii daraya insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahay inay tahay su-aashu su-aal waaqici hoo dhacday iyo su-aal maaragtay aan dhicin oo maaragtay la iska sheega, labadaas midkood weeyaan su-aalahani. Su-aal warqad lagu soo qoro waa iska dhici karaa inuu qof wax iska curiyo maskaxdiisa maarata, iyo inay jirto qof lagu ebtileeyey. Su-aasha noocan oo kale mowqifkaani hadee jeer qofku haddaan masalada lagu ebtileyn inuu weydiiyo ma ah. Nusuus tusinaysaa jira dad su-aale iska weydiiyey waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ilaah uu ku imtixaamo ayadii lafteeda ku dhacday, ayuu marka hore iska weydiiyey maarta. Marka waa laga digi jiray su-aalahan dhicin in la weydiiyo. Waa labo. Hadday su-aashan oo kale qof lagu ebtileeyey dhacdo, waxaan dhihi lahay dhowr arrimood oo ayaa maaragtay ku xiran masaladan. Xag haddii laga fiiriyo fiqiga iyo shareecada islaamka iyo nusuusta qur'aanka ay ku xiran. Qaybta koowaadi waa kow, haweenaydu waxay ka sheeganaysaa ninku inuusan xoolo lahayn. Xool la'aantu maxay tahay? Intee la egyihiin xool la'aanta haysan ninkaas? Waa masalo ogaanshaheeda u baahan si loo xukumo. Labo, yacni xoolo ma eber baah ninkaani meel uusan biili karin reerka dhanba ama uusan waxba siin karaynin oo baahi iyo macluul ay u baktinayaan. Waa su-aal meesha taalla in la ogaado ah. Xoolo ma haysto qofka marka la yidhaahdo, Soomaalidu waxyaalo fara badan bay u yaqaaniin. Dadka lamid ma ahan kale iyo waxyaalaha kamaaliyaad dhammaystir iyo dheeraad ma haysto mar bay u yaqaaniin. Mar waxaa weeyaan waxaa dhici kara inay tahay qof xoola ma laha ereyga ahi inay tahay eber weeye qofka waxba ma haysto. Waa inaa su-aashaasi laftigeeda la baaraa. Arrinta labaad oo in la baaro masalan fiqi ahaan u baahan waxay tahay, xoolo ma laha ninka marka la yidhaahday, markay guursanaysay masagoo xubeero ah oo xoolo la'aanay ku guursatay, mase xoolo la'aantu waa cudur soo diriyo gadaal ka yimid? Laftigeedu waa su-aal isweydiin u baahan masaladan si loo turxaan bixiyo asalkeeda wax lagu dhiso, lan waa kala xukun duwanayaan. Ninka maaragtay fakhriga ah markiisa horeba oo xoolo la'aanta oo cayrta ah waxay ka mid tahay ceebta haweenku loogu naseexay inaysan guursan. Waaridkuna xaq buu u leeyahay arrintaasi inuu yidhahdo ninkan waxba ma hayste eh. Saa haddaad taqaaneen Faadimo bintu Qays markuu nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo lasoo doonay oo dhowr nin baa soo dooneen, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Abu Jahm iyo Zayd iyo rag baa raggaa soo doonay. Nabigay la tashatoo tiri raggaasaa isoo doonay, waa ishukaansadeen, barka warran bay tiri, yaa Rasuulallah, maxaan ka sameeyaa? Nabigu tala uu siiyey wuxuu ku yidhi wa amaa Mucaawiyatu fa sucluuk, ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ninka Mucaawiya la yidhaahdo waa nin gacan maran oo gacanta waxba kuma hayo, ee ninkaa ha isku guursan buu ku yidhi. Ma fiirinayno bima aala ilayhi alamru, ma fiirinayno wixii dhacay. Mucaawiya wax xukumay oo madaxda noqday oo adduunka kale xukumayay, waa ninkii berigaa nabigu saas ku yidhi calayhi salatu wasalaam, wa amaa Mucaawiyatu fa sucluuk buu ku yidhi nabigu. Waa faqiir weeyaan, waa ina Abu Sufyaan ninkuu nabigu ku xukumay calayhi salatu wasalaam. Wa ama Abu Jahm fadaraabu nisa buu yidhi maarta. Ninka Abu Jahm la yidhaahdo laa yadacu alcasa can caatiqi, si riwaayad qaarkood ninkan waxa weye dumarka si xun buu u dilaa buu yidhi maarta, usha maba iska dhigoba. Marka ninkaa isna ha guursan buu ku yidhi maarta. Laakiin wuxuu kula taliyay inay Zayd guursato. Ilahay baa ii barakeeyey ba oran jirta waqtiga ka bacdi maarta, reer fiican, nin fiican baa ilahay siiyey. Waxaan uga jeedaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ceebta ah marka horeba ragga loogu diido dumarka oo xaq uu leeyahay waaridku ayay ka mid tahay hadduusan reerkii biili karaynin ninku. Kutubteedana fiqigana waa ka buuxdaaho baabaha wax lagu fasakhay ka mid haween ninku hadduu maarata mashaqaysta noqdo oo isna biili karayn. Laakiin hadday soo derido ku timaado arrintu markaa kabacdi isguursadaan, odagu ninka iska fur buu aabbuhu leeyahay, ayaa waxaa iiga soo baxday su-aal aan isweydiiyey oo aabbuhu marka hore ninka uma guurin miya, gabadha ma siin miya talow, mase waxa weya si kale guursa? Laftigeedu waa su-aal fara ku fiiqan tahay, u baahan asalkeeda in la helo. Waxaa laga yaabaa waxaa suurtagal asoo waxba haysan inuu maarata iska masaafaystay markii hore baa suurtagalta, ama odaga uu ka boobay, ayaduna xuun gaaray leedahay masaladaas laftigeedu waa u fiirsasho weeyaan. Aabbahay ma u gooyaa ninka ay leedahay? Laakiin aabbihii ogolaaday oo ninkii guursaday oo reer la dhisay, dee Sheekh Cabdiqaasim baa ka hadlay arrintaasi, reerkaa in la burburiyo maahan. Ilaahay qur'aanka uu ku leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu llah laa yukalifu llahu nafsan ilaa ma ataaha sayajcal lahu bacda cusri yusra. Marka aayadda qur'aankaa hagtay mawduucaas.
Qofku hadduu xoolo leeyahay, hadduu xoolihii Ilaahay siiyo wax ka bixiyo, reerka wax ku biilo. Qofkii xooluhu ku liitaan oo lagu ciriiriyana wuxuu bixin karo ha bixiyo maarta. Ilaahay nafna u diri maayo awood aysan lahayn. Reerka usoo biilaa laleeyahay oo usoo dawar oo usoo soco oo maarata shaqayso oo la taageero oo muslimiinta soo dhex galo oo war meeshaan xoogaygaa ka shaqeey oo ma garanaysa war kale masaajidka wax ku raadso xaaq maarata meeshaan bal masaajidka oo waxaa ku tiraa dowladda meel baa yaraha soo helay. Haba badan baa loo daberi karaya ninka maarata muslimiintaa saacidi karaya. Falyunfiq mima ataahu Allah, laa yukalifu llahu nafsan ila ma ataaha, sayajcalu llahu bacda cusri yusra. Oo sida sheekh uu sheegay, rag baa Ilahay gadaal u furay, xoolo badan buu Ilahay siiyey subxaana wa tacala. Runtu saas noqon mayso. Ragguna rag kuma noqdaan xoolaha, xoolo la'aantana ma garanaysaa, rag xumo kuma noqdaan raggu. Xoolo maan ragi. Haweentii rag u guursanaysa xoolo daraaddeeda waa haweeney maarata qaldantay weeyaan. Xooluhu ninka xun rag kama dhigaan, ninka xunina arrintaa xooluhu rag kama dhigaan. Xaqiiqaad sidee la ogyahay weeyaan. Akhlaaqda iyo diinta iyo dabeecadda iyo wanaagga iyo daacadnimada waa waxa weyan wax Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, qofkuna uu kasbado hadduu dadaalo, ma garanaysaa. Marka anugu waxaan dhihi lahay, hadday timaado xoolo la'aan oo dee reerka inuusan ku filayn ayaga dhammaantood, cilladiina uu leeyahay asaga oo maarata nin mashaqaysta ah uu yahay, markaan cillad baa jirta, cilladan asaga ka timid oo shareecada Islaamka waxay u ogoshahay markaasi inay dacweyso ninkan xaqiiqatan. Nin mashaqaystaha oo iska qayila maalan, maanta o dhan ku jira marfashka, haweenaydii iyo carruurtii isla dayacay, ama ma garanaysa iska seexado oo iska jiifaba oo aan kacaynin, islaamta waxba usoo qabanaynin, isagoo caafimaad kale, markaasi waa inay dacweysaa. Laakiin waa dacwo kabacdi baa furiin iyo furiin la'aan imaan kartaa marka la fiiriyo xaaladiis. Cilladu ma ka timid asaga, ma ka timid? Waxyaalaha ay ugu bannaan tahay ka mid taha haweenta muslimadda ah inay ninka ku dacweyso arrintaani maarata xagga nafaqadeeda, lianna waa shay waajib ku ah nafaqadu, asaga waajib ku tahay. Waajibkii hadduu maarata ka baxo gudan waayo, waa bannaan tahay inay maxkamad geyso. Maxkamaddaasi haddaan maxkamad lahayn maanta, waxaa maaragtay mas-uul ka ah dadka la yidhaha ahlulxalli walcaqdiga, maraakista iyo masaajidka jooga, inay dacweyso masaladaani, ay tidhahdo waa kaas. Aabbihii baa soo haray. Aabbuhu de wuxuu ku xiranayaa nusuustaasi. Hadday gabadha uu dhalay ay xaq u leedahay ninkan in laga furana, dee markaa xaq buu leeyahay, gabadha wuu maali karaa weligeedii weeyaan. Wuu odhan karayaa aabbuhu ninkaani cilladaas buu leeyahay, gabadha maarata aan siiye shalay waxa weeyaan waa kasoo bixi karayo, xaq buu leeyahay inuu maxkamad geeyo, maa garanaysaa. Laakiin arrintu in la iska gooyo qof walba hawadiisa uu iska raaco maaha. Marka waxaa khulaasatu qowl waxaan kusoo goyn lahaa, masalada masale u baahan inay xugun tagamaane, saddexdood inta is raacaan ha tageen markaska iyo culimada ha u tageen, hana la kala xukumo ha yidhaahdeen. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Kitaab Ilaahay baa kala bax leh, isagaa lagu kala baxaahe lagu kala saaro ha yidhahdeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, sunnada nabiga. Anugu intaas baan tacliiqa sir baan ku dari lahay, wallahu aclam.
Anugu wax kale ku dari maayo runtii. Waxaan idiin sheegayaa un Sheekh Yuusuf wuxuu akhriyay oo dhan waa cudurdaar sharciga. Cudurdaarka sharcigaana ma qiyaasi kara aabbuhu isagoo jaahil. Waxyaabahan waa kolka horaan idiin toddoba ku xidh, waa cudurdaar sharciga. Intay markaa qaadato hadalka sheekha, ninkani waa kan ninka dadka ay u tagta ee culammada abaa xadidaya, odhanaya ninkani ma sidana, ma mafrash baa ku jira, ma kas buu uga seexday, ma kana, ma waxani maba ku filan yahay, mise dadka kale iyagaa waxaas cudur iyagaa eegaya. Isagu intuu hadda uu dhagaysto ruuxu, isagu inuu kala soo dhex baxo, uu qaaciide kala soo dhex baxo, ogow ma bannaana. Sheekhuna saa uma jeedo, ogow. Cudurdaarka sharcigaana isagu intuu ruuxu miisaamo hadhow tool hadalkan sheekhii baa sidan yidhi ma ku qaadi karo. Ha u tagaan dad maaragtay maalan Sheekh Sultaan iyo dadka culimada ee waddanka degan, iyagaa waraysanaya. Haddii cudurdaar sharciga meesha uu yimaado markaa ka bacdi ha, haddii wax cudurdaar oo sharci uuna imanin ka bacdina iyagaa xukumaya. Arrimaha noocan oo kale ah markaad culimmada saan loo weydiiyana, intaad qaadataan afkooda ka qaadataan oo shaksiya, axwaal shakhsiya ha ku dabaqin, waayo masaa'il tiro badan baa ka dhalanaya oo tahay in la dharaandhiriyo oo kale. U tag markaa Sheekh Sultaan iyo culimmada magaalada joogta, ha idin waraysta, isagoo interview ha idinka qaado. Laakiin sheekhu picture qurux badan buu ku siiyey. Waxaa laga hadlaya oo hadda aan ka hadlayna waxay ahayd waa picture gudun, sawir gud wey. Xukun intaad tan ka qaaddo ha dabaqin. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdulbaasit ba Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo su'aashaas ay maaragtay uga jawaabeen walaalaha. Jazaahum Allahu khayran. Walaalayaal, su'aaluhu aad bay u badan yihiin. Haddaan dhahno waan ka jawaabaynaa, haddaad diyaar tihiin ilaa bari salaada jumcada aad sidaa u fadhinaysaan, waa dhammayn karnaa. Marka qofkii raba inuu nasto iyo qofkii raba inuu raaxaysto iyo salaadihii iyo maaragtay khayrkii ayaa ku jira. Lakin waxaan kusoo khatimaynaa hal su'aal. Su'aalaha inta kaloo hartay insha Allah maalinta Axadda waxaa jirta nadwo iyadana ay culummada dhan ka soo qaybgeli doonaan, oo insha Allah su'aalihii maanta ay soo weydiiyeen culummada ay ugu horeynayso iyada ay xaq u leeyihiin in looga jawaabo. Wixii gadaal ka yimaadana insha Allahu biidni Illahi kariim min alas'ila iyagana looga jawaabi doono. Laakiin awliya yani ahamiyadda aan siinayno su'aalihii maanta lasoo qoray. Hal su'aal ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaana usoo gudbinaya walaalkeen Sheekh Abu Talxa, jazaahu Allahu khayran. Waxay leedahay Sheekh, waa su'aal, waa gabar, waxay leedahay: waxaan ahay gabar xaas ah, odaygaygana ma ogola inaan, yacni odaygayga waxay leedahay ma ogola inaan walaalahay wax u diro. Marka waxay leedahay Sheekh, si qarsoodi ah ee uuna ninkayga ogeyn wax ma ugu diri karaa reerka, yani walaalahay, ayay leedahay. Su'aal yar Sheekh.
Gabadhaasi waxay rabtaa in qiil loogu raadiyo tuuganimo. Jawaabta hadday aad aan u koobo, maya. Intaan ku dayaa, maya.
Jazaak Allah khayr. Bima ina sheekha uu su'aasha soo gaabiyey, marka su'aal kaloo ku xigtana waan qaadan karnaa. Yaa sheekh, ya waxba kama bixin, uu soo gaabiyey. Ma ku daraysaan wax? Ma ku daraysaan sheekh? Sheekh Yuusuf baa insha Allah ku daraya isagana hadduu Sheekh Abu Talxa.
Sheekh Abu Talxa waa saaxiibkay. Marka waxaa weye waa su'aal mushkiladaani waxaan ugu soo laabtay waa mushkilad taalla, xaqiiqatan mushkilad jirta weeyaan. Marka mushkilada jirtaana waa fiican tahay in xoogaa la isla taabto. Yurub ka jirta weeyaan. Mar baan kitaabka yara Buyuuta Tashtacil min Adaakhil, canaasirta waxay ka mid ahayd maarata aan u fiirsaday oo mushkilad weyn ka abuurtay Soomaalida. Waana mushkilada biilka Soomaaliya loo diraahi burburka reeraha Soomaaliga ahi qayb weyn bay ka qaadataa, door weyn bay ku leedahay, chapter weyn ayay uga jirtaa xaqiiqatan. Noqoshadooda iyo caruurtooda iyo mustaqbalkooda iyo waxyaalo fara badan bay raad arrintaani ku yeelatay. Koox Soomaaliya u laaban lahay Soomaaliya waxay u laaban waayeen dadkay biilaan baan ogolayn ama waaridkii islaanta iska joog baa laleeyahay Yurub, sababtoo hadday laabato biilkii baa go'aya. Ama sidoo kale qaar baaba la celiyeyo habeenkii maarata xabada lagu soo daayey, sidii la yidhahdo meeshu nabadgelyo ma ah. Waxyaalo fara badan baa ka dhashay masalada aan garanayno, ma garanaysaa. Haweeney waxaa jirta, waa sin dhacday weeyaan, Yurub iska taalla, waa ogtihiin dhammaantiin, iska dhacdaa. Haweeney baa reer baa isqabeen. Marka reerka isqabay odaga biil baa aabbahood bay gabadha aabbaheed baa biil loo diri jiray, $100 baa loo diri jiray. Gabadhii iyo ninkii baa xoogaa isku xumaaday, separate bay kala galeen, way kala baxeen. Gabadhii xoogaa lacagtii baa ayaa u badatay, aabbihii bay 200 uga dhigtay meeshay 100-ka uga diri jirtay. Kabacdi ninkii bay heshiiyeen, dib bay isugu soo laabteen. Qorshihii markii la dejiyey 100-kii baa odagii dib loogu celiyey. Su'aal buu weydiiyey gabadhii, maxaa dhacday lacagtii maarta 200 maxay ku noqotay? Ma abo ninkan awal isdagaalanay waan heshiinayo, saas baa maarata 100-kaas baa iminkan go'i karaysa. Mar maana ka tag buu guri maarta, maxaa dib ugu laabatay? Waa arrin jirta weeyaan, reality ah aada og tihiin, ma garanaysaa. Marka maslaxad kalaa soo gashay, maslaxadaasi kaleehina reerka raad bay ku yeelanaysaa. Masaladaani marka waxay ka mid tahay gabadhu inay tiraahdo si tuugannimo ah ma ugu diraa waaridkay, waxaa keenaya duruuf baa keenaysa. Gabdhaha la da'daahi waa diraan. Laymanka Soomaalida soo gelaya oo marka la iibsanayo qof la keenayo ayaa waxaa lagu yidhi gabdhaha qaalisan ragga iyo dumarka. Su-aashaasaan weydiiyo oo dumarku maxay ku qaalisan yihiin baan ku idhi. Xagga markay tagaanay ka nacfi fiican yihiin bay yidhahdeen. Fahmaysaa? Ka qaalisan yihiin xagga waxay soo diraan ayay ragga uga fiican yihiin baa layidhi. Marka hore la soo dirayaba kaartaa lagu soo diray.
Ninka gurigiisa islaanta u joogtaahay u qabaahay waa mid waa xaas lala leeyahay, waa safiirad weeyaan. Dad kale maarata safiirad u tahay, waa qof remote control lagu hayo, ma garanaysa? Haddii raba guri waa la qarxin karaa, haddii waa la sii dayn karaya. Xaqiiqatan waa reality jira weeyaan. Marka masalada waxaan ugu soo laabtay, masalada noocaanihi waa mushkilaadka cusub oo Soomaalida ku soo biirta bay ka mid tahay, reero badana burburisay, kuwaan usoo joognay iyo intaan khibrad u leenahay maarata aad u fara badan yihiin. Marka waxaan ku odhan lahay hadalka anuu masalada xugun ahaan sharci ahaan u gelinin, haddii waxaan odhan lahaa odaga gabadhan xaaska ay u tahay waa doqonnimo, cabsi ay ka cabsanayso iyo qaduucnimo gacan adayg daraaddeed inay ka xaddo lacagta. Horta doqon waxay asaga waxay ku tahay ceeb bay ku tahay, fadeexay ku tahay, oo ninkaasi nin qaraaba gooy ah oo ma garanaysaa aan odaygii fiicnaa ahayn weeyaan. Waxaa ninka ragga ahi fiicani akhlaaqda lihi waa inay xaaskiisu uga kalsooni badan tahay dadka kale o dhan dhammaantood maarta. Xaqiiqatan sida Qur-aanku uu ku tarbiyeynayo weeyaan, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waa inay isu arkaan laba qofood oo mustaqbalku ka dhexeeyo oo maaragtay adduunyada wada nool, aakharana in sha Allahu tacaala reer ku noqon doono. Sidaa darteeda waxay bixinayso iyo waxa uu bixinayahay waa inay ku dhismaan talo iyo ma garanaysaa. Laakiin haddii odagu uu yidhaahdo aniga qaraabadeyda iyo reeraha ixiga biilka waan u dirayaa maadaama mas-uul baan ahay, adiguna anigaad maaragtay hoos timaadaa, cidna waxma diri karaysid, arrintaasi waa dulmi iyo mushkilad weyn bay abuuraysaa. Hadday dabagadisku dhacona waa sidoo kale, oo gabadhu tidhaahdo anaa koontada ii furan tahay oo lacag ku soo dhacdaho ciddan u doonaan u dirayaa, adiguna waxa weeyaan reerkaaga waxba uma xariirin karaysid, ayaduna waa dhibaato weyn weeyaan. Marka guriga runtaahi asalka lagu dhiso waxay ahayd reerku wixii ay ka sadaqaysanayaan inay go'aan ku wada gaaraan. Qaar aan sadaqa ahayna waajib noqda ayaa jira marka qaarkood. Haddii gabadhaas oo kale hadda iminka la sheegayahay aabbay leedahay maalan, faradan aabbay leedahay, aabbihii waa nin sabool ah, wax biila ma laha, wiilal ma joogaan oo biilaya biilkooda wiilasha marka hore ayuu saaran yahay. Haddii wiilashii la waayo, laga yaabo gabadhan kaliya ilmo inuu kaleeyahay, ayadina maaragtay Yurub ka soo aaday, odagii u baahi haysato, odagan biilkiisu gabadhou waajib ku yahay shareecada Islaamka. Hadduu ayada waajib ku noqdayna odageedu waajib ku noqonaya biilkan maarta, leannu ayada wixii waajib ku noqday asaga qaadaya. Marka xaaladdan oo kale xaalad iska dheeraada maaha, waa inuu gartaa waajibaadka saaran inuu maarata biilkaasi waajib sharcigaan uu ku noqonayo. Haddii marka masalada xugun ahaan saan aan u xukunno, waxay tahay inay ka wada tashadaan maxaan sadaqa, haddii wixii sadaqahu dheeraada tadawuc ah waa mideeda masaladeeda weeyaan. Masale fuqahadu oo nusuustana ku jirta oo maarata inkastoo shakliga la isku khilaafo, haweeneydu xoolaha iyadoo ay leedahay tasarufkiisa ma leedahay, mu gacan maranta xoolaha iyadoo ay leedahay, mase waxa weeyaan waa in odageeda weydiidaa. Masalo nusuusteeda lele ma garanaysaa, abwaabteeda la baaranale ma garanaysaa. Weliba gabadhu haweeneydu Qur'aanku wuxuu u sheegay mulki xoolo u sheegay, saad og tihiin aayaat lirth walahun, Qur'aanku si caadiya milkiga inay leeyihiin haweenku, sawaan kaanat mutasawija aw hayr mutasawija, dhaxalka waxbay ku leedahay, xaq bay leedahay, ayadaa iskale baa laleeyahay. Ma fahmaysaa? Marka mulki way leedahay islaamta, laakiin mulkigeeda ma ku tasarufi kartaa bacda zawaaj, markay guursaday ka bacdi? Waa masalada u baahan maaragtay in loo fiirsado. Laakiin qabla zawaaj xoolahay laheed ayada intaysan guursanin ka hor, xoolahay laheed intaysan guursanin ka hor, xoolahaas ayada waa la isku waafaqsan yahay ayadu inay leedahay, garanaysaa. Inkastoo gurigu inuu ku dhisnaado ay tahay wada tashi, saasaana maslaxad ugu jirtaa. Kolleytoba talaamusaad waxa la yidhahda masaa'isha taataabashadeeda intaas baan kusoo koobaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo maaragtay jawaabtaas shaafiga aadna.